Shan qaab oo aad ku ogaan kartid malabkaad soo gadanaysid inuu yahay mid asal ah oo kii dee caafimaadka ku jiray ah iyo inuu yahay mid la khiyaamo, la barxay. Shantaasi midka ugu dambeeya baa 100% la hubaa sidaanoo kaluu noqonayaa hadduusan ahayn malab asala. Biyihiina wuu bedelay, asagii dhanna jihooyinkiibuu u kala cararay. Malabkan asal ma aha. Bismi illaahi raxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalaha barakaysa, nabadgelyo iyo naxariis Ilaahay dushiina ha yeelo. Wax kasta waa la khiyaamay oo waxbaa la dhexgeliyey, sida Ilaahay ugu talagalay baa laga bedelay. Hadday caano noqoto, hadday malab noqoto, wax walba qishi iyo khiyaana la dhexgeliyey, waa la bedelay. Xataa damiirkii baa la khiyaamay. Qofka damiirkiisi waa dhintay, xishoodkii waa tegey, noloshii oo dhanba hadda waxay noqotay waa la barxay, wax walba noloshii oo ku saabsana waa la bedelay. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago shan qaab oo aad ku ogaan kartid malabkaad soo gadanaysid inuu yahay mid asala oo kii dee caafimaadka ku jiray ah iyo inuu yahay mid la khiyaamo, la barxay. Shantaasi midka ugu dambeeya baa 100% la hubaa inuu kala saari karo malabka la qishay iyo midka asliga ah. Laakiin afarta kale waa soo dhadhaweeya, 80%, 90% bay noqon karaan. Midda ugu horeysa waxa weeye, haddaad rabtid malabkan inaad ogaatid inuu yahay mid asliya ama mid la khiyaamay aad kala ogaatid, waxaad soo qaadataa taraq. Taraqa meesha laga shido geli malabka, soo bixi, kadib shid. Hadduu shidmo waa malab asliya, hadduu laakiin shidmi waayo waa malab la khiyaamay. Imaa biyaa lagu daray, imaa sokor baa lagu daray. Waa qodobka koobaad. Taraqa intaadan shidin baad meesha laga shido ee dab ka kaco malabka tiimbinaysaa oo kasoo bixinaysaa, waa shidaysaa. Hadduu ololo oo uu shidmo malabku waa asli, hadduu shidmi waayana malabku asli maaha. Waayo waxaa celinaya maadadan dheeriga ee malabka lagu daray baa yacni xanimaysa. Qodob waa qodobkaas. Qeybta labaad ee lagu ogaan karo waxa weeye malabka ciidda dhulka ku shub. Hadduu noqdo malabkaasi mid ishaysta oo ciidda aan kala raacin oo aan dareerin, mid ishaysto bartiisa aan ka dhaqaaqin, waa malab asliya. Laakiin hadduu dhinacaas qayb aado, dhinaca qayb aado, meelaha u kala dareeraan, uu kala furfurmo, waa malab la khiyaamay waay. Xitaa markaad shubaysid malabka, malabku sidaa hadduu u dareero oo u dareero oo ishaysto uusan kala go'ayn, laakiin hadduu bitiq bitiq qayb kala gogo'ayo waa mid la khiyaamay. Laakiin hadduusan kala go'ayn oo sidaas isu taxayo sida kuushii, waa malab asliga waay. Qaybta saddexaad ee lagu ogaan karo malabkani inuu yahay mid la khiyaamay iyo in kale, waxaad samaynaysaa fartaada malabka kusoo qaadaysaa, fartaadan baa kusoo qaadaysaa oo ku shubaysaa malabka. Haddii malabkaasi uu barta uu jooga ka dhaqaaqin, isagii uu ishaysto, uu isceshanayo, waa malab asliya. Laakiin hadduu dhinacyada u kala dareero, u kala yaaco, waa malab wax lagu siyaadiyey, malab wax lagu daray oo la khiyaamay waay. Wax walbana waa la khiyaamay. Caanahaasay kugu darayaan biyo aad iibsanaysid, waxaad iibsanaysay ee caafimaadka ka rabtay ee aad rabtay inaad isticmaashid, waxbaa lagu siyaadiyey, waa la khiyaamay. Qaybta kale afraad waxa weeye biyo yar baad weel ku shubaysaa, kadibna malabka ku shubaysaa, qaada malaba. Malabka hadduu biyihii midabkoodii bedelo oo biyihii uu kala raacraaco, waa malab feega waay oo asal ahayn. Laakiin hadduu salka u dego, salka fadhiisto, biyahana uusan kala raacin oo weli is haysta, xataa isagoo biyaha ku dhex jira oo biyaha aan ku dhex shiilmin, ku dhex dhalaalin, waa malab asala waaye. Sidaanoo kaluu noqonayaa hadduusan ahayn malab asala. Biyaha sooma aragtaan walaalayaal, biyihiina wuu bedelay, asagii dhanna jihooyinkiibuu u kala cararay. Malabkan asal ma aha. Waa mid hadda ii yaala, malabyada ii yaala mid ka mid ah. Malabkaani asal maahan, biyihii dhan buu kala biyuhu bedelay, wuu kala raacay, wuu ku milmay, wuu sii wax yar hadduu sii yaallo wuu ku dhex dhalaalaya, isaga dhan buu wuu qarsoomayba. Daqiiqadana ma dhamma, inta hadda hadlaya dhowrka daqiiqa, afarta shanta daqiiqa bas weeye, asal maaha. Laakiin midka asalka wuxuu sameeyaa salku fariistaa, wuuna ishaystaa, meel kale uma dhaqaaqa, biyahana ma saameeyaan. Laakiin kan aan asalka ahayn biyaha saameynaya. Afartan qaab waa afar 80%, 90% lagu ogaan karo malabku inuu yahay fake iyo inuu yahay original. Laakiin qaabkan shanaad waa qaab cajiiba. Qaabka shanaadi waa qaabka ugu weyn ee 100% ayna tilmaameen dadka aqoonta u leh malabka in lagu ogaan karo malabka originaalka iyo midka feega ee wax lagu daray. Qaabkaasi waa maxay? Malabkaad gacanta ku shubaysaa. Markaad gacanta ku shubatid, waad ismarmari, gacantaa marmarinaysaa, saasaa dhahaysaa, saasaad waa ku subkanaysaa sida adoo kareen aad faraha marsanayso oo kale. Hadduu malabkan yahay mid farti isku dhadhajinaya, isku koollo koolaynaya, oo inaad marmarisid ay dhib kugu tahay, oo aad jiid jiidayso xoog, koollo noqday, koollo isku noqday meeshii, oo markaas saa iskugu dhufatid dheecan oo kale, uu diilimo yar meesha ka saarayo is haysta, oo markaa isku dhejis aad kala fujin la'dahay, isku koolaynayo, waa malab feega kaas. Laakiin malabka originalka maxaa lagu yaqaanaa? Sida adooba marsanayaba, yacni kareen jilicsan, sida xariir buu kugu noqonaya, qurux buu kaa dhigaya. Saasaad u marsanaysaa, isma qabsanayaan qacmihii, iskuma dhegayaan, kuma koolaysmayo, kuma dhegayo. Haddaa saa ku tiraada kuma dhegayo, saa haddaad isku maraysidna waa okay, ha fududahay. Kaasi waa original. Laakiin hadduu dhib kugu noqonay markaad marinaysa, isku dhegdhegayo, koollo koollo, dheggiisa iyo koolladiisa adag, waa malab wax lagu daray, sonkor bayna u badan tahay lagu daray malabka oo lagu dhex dhalaaliyay. Waa shan sifo oo lagu kala garan karo. Sifooyin badan baa jira oo internetka haddaa ka raadisid aad tijaabin karto, arki karto. Waxaa ka mid ah inaad tiish malabka ku shubtid. Malabku hadduu original yahay, tiishka kama dhex baxayo, wuu ishaysanaya, tiishka ma nuugayo malabka originalka. Laakiin hadduu tiishka ka hoos baxo nuugo, waa fake waay, maadadii waxaa wadata lagu daray oo sidaan samaynaysa. Sifooyin badanaa jira kuwaan, laakiin waa kuwa ugu macquulsan. Weliba sifada shanaad aan sheegay ee aad ku ogaan kartid malabka originalka iyo midka feega ah ee wax lagu daray. Waxaad dhihi kartaa, ma meeshaan ka soo gadanaya baa saa ku samayn karaa? Qofku ma iga yeelayaaba? Waxaa laga inugu xanaaqee. Maya, taas adiga ku taala, saa ku ogaan kartid. Waxaa samayn kartaa in yar oo inta ugu yar ee malab la iibiya intaa soo gadatid, gurigaada la tagtaa, tijaabin kartaa. Haddii yacni macquul kula noqdo inuu yahay malab fiican, dhammaystiro, inta kaa dhimanna ka soo gado. Haddii uusan ahayna, Ilaahay ku xisaabsan inta yartaa, bas meel kale u raadso. Intaasaad samayn kartaa. Malabka in badan oo ka mid ah ummaddu waxay dhahaan kuma caafimaadno. Ilaahayna wuxuu yidhi waa caafimaad, rasuulkiisa wuxuu yidhi caafimaad. Arrimaha caafimaadka la geeya waxaa ka mid ah malab in la cabo. Dad badan malab bay sameeyeen sameeyeen, maysa arag natiijo, waayo malabka waxaa laga saaray maadadiisii, asagii dhan baa la khalday. Waxaa laga yaabaa asagii dhan shayga meesha ku jira malabku inuu 120 iyo wax kale lagu daray oo lagu badiyey. Marka malab saxa uusan ahayn. Rasuulka Ilaahay nin baa u yimid oo wuxuu yidhi, walaalkay rasuulka Ilaahayow, wuu shumayaa, calooshii baa baxday. Nebigu wuxuu yidhi, orod sii malab. Ninkii waa baxa, ninkii malab buu siiyey, waxba waa ka tiri waaye. Markaasuu soo noqday, sidii oo kale nebigu ku yidhi. Soo noqday masana mar saddexaad, sidii oo kale ku yidhi, wuu soo noqday. Kaasaa markii dambe nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, caloosha walaalkaabaa been sheegtay, Ilaahayna run buu sheegay. Ilaahay muxuu yidhi? Fiihi shifaa, malabka waxaa ku jira caafimaad. Caloosha walaalkaa been sheegtay ee ku noqo, si niyaduu sheeg. Marka hore malaha wuxuu u siinayay xoogaa bal iska sii inuu ku caafimaado iyo in kale bal aad aragtidi, laakiin markii dambe niyaduu gooyey, wuu siiyey, shubankii ka istaagay, caloosha u fiicnaatay. Hadduu rasuulka Ilaahay u caafimaaday, calooshiina u degtay, ayuu ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka malabka intiisa badan maanta qish bay ku shameeyeen. Markaad bil uu ku yaalla guriga, intiisa badan waa fariisanaya. Markaasaa dheecanka intuu ka dhammaado waxaa soo haray waxaad moodid ciid oo fadhiya. Waxaas ma malab baa? Ilahay ku dhaarshay, malab ma aha waxaas. Waa waxay qoosheen, waa khiyaano, waa qish, waa yacni wax kasta waxaa lagu sameeyey khiyaano. Sonkor bay naga iibinayaan, oo hadday rabaan ciid bay ku darayaan, oo biyay ku darayaan. Markaasay ku leeyihiin malab saafiya way, malabkii baan kaa iibinaynaa. Hadda ogow, khiyaano waaye. Markaa laakiin tijaabooyinkan iyo baaritaankan ku samaysid, waxaa soo baxaya malabkan inuu yahay original iyo ama fake, mid wax lagu daray iyo mid asalkiisii ah, Asli iyo mid asalkiisii wax lagu daray baad kala ogaanaysaa. Laguma khiyaamayo, laguguma dhagrayo malab dambe. Waad ogaanaysaa waxa ay sameynayaan kuwa malabka iibiya ee aan Ilaahay ka cabsan. Hadda fiiri, malabkan biyihii buu ku dhex milmay, khalaas, waa waxay soo qoosqoosheen, sidaasuu noqday.
Biyihiina midabka waa bedel, asagiina waaba ku dhalaalay meesha. Subxaana Allah. Ilaahay towfiiqda hayna waafajiyo, dembigeennana ha dhaafo. Ilaahay ma jeclo kuwa khaa'iniinta ah meel kastoo khiyaanada lagu sameeyaba. Horay u socda. Baaraka Allahu fiikum.